Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku yimiday magaalo ganacsiyada degmada Tog Wajaale ayaa maanta kormeer ku soo sameeyey siday u socoto biyogelinta magaalada Wajaale iyo kaydka loogu talagalay in magaalada Wajaale biyaha loogu kaydiyo. Waxaana uu agaasimuhu halkaasi ka sheegay inay dhowaan shacabka ku dhaqan magaalo ganacsiyada Wajaale heli doonaan biyo ku filan. Isagoo ka hadlayana waxauu yidhi:
Waxaanu joognaa taangigii weynaa ee magaalada Togwajaale loogu talagalay inuu biyaha siiyo. Magaaladan waxaa ka socda, si aad ogtiin, mashruuc ballaadhan oo biyogelina muddo dhowr sana ah. Waxaanu hadda u soconnay kormeer iyo warkuurgal sida shaqada u socoto. Waxaanu soo aragnay shaqada inay dhammaad tahay, waxaana rajaynaynaa inay dhowaantan magaaladu ay biyo heli doonto haddii la markii ugu horreysay magaalada Togwajaale. Runtii waxaan isleeyahay waa guul weyn oo qaranka u soo hoyatay.
Laba ceel oo laga qoday bator ilaa qiyaastii 26 kilomitir oo beeb ah, reservoir ama taangi qaada 500 mitir kub, 7 kilomitir oo magaalada dhexdeeda ah beeb ah iyo shan kiosk inta imika dhammaad ku dhowdhoway.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay injineerka gacanta ku haya biyogelinta Wajaale.
Toddoba shan kiosk ayaa ilaa hadda dhammaaday. Marka shalay waan sii daynay, alxamdulilah, way shaqaynayaan, waana laga dhaansaday hordhici. Wax yar yaroo maaragtay hadda nooga harsanaa baan maanta samaynay jaambaradii. Insha Allahu tacaala berri ilaa saa dambe hawshaas way dhammaanaysa.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, magaalo ganacsiyada Wajaale.